Dee Kulmiye waxyaalo ku sameeyey waxaa ka mid ahayd waatuu yidhi dhangad baan kaga soo saarayna. Taasna waa alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, salaatu calaa sayidina Maxamed sala allahu alayh wasalam. Ilaahay mahadle subxaana wa tacaala, ilaahay baa keligii mahadlay. Waxaan marka hore aan u mahadnaqaynaa guddoomiye ku-xigeenka labaad Cali Xaamud oo biladii koowaad helay, casuumaddii horeysay sameeyey ee madaxweynaheenii hore Daahir Riyaale. Intiina ka soo qayb gasha waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daahir anugu soo wada shaqaynay, waxaanu ahayn xusbiyadii ugu horreeye dalka lagu aasaasay baanu nahay. Isagoo madaxweyne ku-xigeenna waa soo wada shaqaynay, isagoo madaxweyne waa soo wada shaqaynay. Duufaano badan baa ku dhacay, ma garanaysaa, Riyaale oo xusbigii labaad markaasi Kulmiye uu ku kiciyey. Waxaa jirtay mar loo yimi la yidhi hala impeach gareeyo dowlad la soo sameeyey oo madaxweyne ka yahay Saleebaan, ku-xigeenkana Cira ka yahay. Baasha horta anaa gaashaanka u dhigay. Markii aan mid mid bay igu yimaadeen Siilaanyo iyo ninka la yidhaaho Cabdiraxmaan Ciro iyo ninka la yidhaaho Saleebaan, mid kasta waa buuggan ku qancinayey ayaan u dhiibay. Laakiin markii Siilaanyo iga tegey, dumarkiibaa habaryaraha buu yidhi ninka waa isbedelay, habaryar maa isbedeshay, habaryar maa isbedeshay, ugu badatay ma ogtay. Taasi mar bay ahayd. Dee Kulmiye waxyaalu ku sameeyey waxaa ka mid ahayd waatuu yidhi dhangad baan kaga soo saarayna. Taasna waa jirtay. Waxaa jirtoo ka dareen wasiirkiisa arrimaha dibadda abtiga oo joogaa Cabdilaahi. Cabdilaahina haddana waxa ataagay ina Kaahino, wuxuu yidhi wuxuu ka soo jeedaa buu yidhi Isaaqa dhadig buu ka soo jeedaa buu yidhi. Horta ilaa iyo halkaas ayay Kulmiye socon jiray, Kulmiye socon jiray. Markii dambena dee markuu codka helay 93-kiina, laba iyo saddexdiina waa la ii yimi, waxaa la yidhi yaan la endorse garayna. Waxaan idhi war maanta arrintu waxay taagan tahay markuu nebiga dhintay calayhi salaatu wasalaam ee la yidhi Abubakar Sidiiq yidhi qofkii Ilaahay caabud jirayna waa jira, Ilaahay Maxamedna Ilaah unaxisa waa xijaabtay. Marka Somaliland qofkii doonayo Somaliland way joogtaa. Doorashadiina waa helay Riyaale. Horta saasuu Riyaale aad baa loo rifay, aad baa loo rifay. Isna wuxuu ahaa nin dulqaad badan. Maalintii wuxuu yidhi waryaalaheen Somaliland mid ah iyo dad midaysan, dal midaysan baan kaga tegi. Horta maanta dad midaysana ma jiro Riyaalow, dal midaysana ma jiro. Ya wuxuu yidhi Somaliland uma badna, uma habadna, uma baahna abtirsiime, waxay u baahan tahay midnimo. Maantana abtirsiimada ka xoog weynaatay, asxaabtii qaramadii way wada fadhiisteen. Institution maanta shaqeeya, Ilaahay khayr ha siiya ninkaa Sacad Cali Shire oo ku mitiday mushahaarka, ninkaasuu horta maanta shaqeeya mushaharka. Dee maanta Ilaahay waa ku keenay waqti, waxaa timi waqti adag oo loo baahan yahay. Waa kan joogaa ku-xigeenkaagii, waa joogaa Cabdiraxmaan Cali, waa joogaa. Maanta waxaan leeyahay nuur iyo naarayaba dalku badbaado u baahan yahay. Dalku badbaado u baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay haddii la yidhaaho taladaadiyaa loo baahan yahay, taladaadii maanta abaar baa jirta.
Sicir barar baa jira. Gadbadii sonkortaheed 39 bay maraysaa, shidaalka inkaasuu marayaa. 7 milyan iyo dheeraad Soomaaliya ka jirno ayaa macaluul haysataa. Wax hadal haya iyo wax qorsho ah oo maanta dowladdaas joogtaa ay hadal haysaa horta ma jirto. Dalku waa bayla, dibadda waa bayla, gudaha waa bayla. Waxaynu ku ladnayn dawaynu is ogoleyne. Hadda waxaan imankaan isma ogola. De waxaan joognaa in roolkaaga ciyaartaan doonaynaa, insha Allahu tacaala. Anaguna insha Allahu tacaala de casuumada ku xigta isbahaysigaa samayn doona insha Allahu tacaala, waanu soo sheegi doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Mahadsan guddoomiye. Xisbiga Kulmiye iyo xukuumaddaba runtii munaasabadda waa lagu casuumay, laakiin waxaa yimi uu mahadsan yahay oo aynu yeedhaynaa wasiirka horumarinta biyaha Cali Xasan Maxamed oo isagu labadaba mateli doona.